Yacquub Maxamed Cali oo ah wiil 4 sano jira oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ku dhowaad 3 sano la xanuunsanaya xanuunka sokorta ama macaanka, kaasoo oo haleelay isaga oo 1 sano jira. Wixii ka dambeeyey markii uu xanuunkan haleelay Yacquub ayaa waxa uu noqday mid xaaladiisa caafimaad sii liidato una baahan in lala tacaalo, iyadoona Yacquub la geeyey inta badan goobo caafimaad oo ku yaala gobolada Soomaaliya, welina xaaladiisa caafimaad aysan waxba iska bedelin. Maxamed Cali Jaamac oo ah aabbaha dhalay Yacquub oo la hadlay muqbaahiyaha Jubbaland ayaa sheegay in Yacquub maalinkii la duro tiro ka badan afar jeer, wuxuuna sheegay inay u dheer tahay mararka qaar inuu koomo galo, xilliga uu fiican yahayna ay tahay xilliga ay korkiisa ku jirto cirbadda.
Hadda 2 sano iyo bar buu xanuunka iga qabaa. Labadaas sano iyo barkaas meelaana Soomaaliya la maray lama arko. 4 habeen iyo 4 maalmood buu kooma ku jiray. Markaan dowlad deegaanka Itoobiya ka soo qaaday, Gaalkacyuu koomii kaga baxay, Hargeysaan geeyey, isbitaal baan ku han jiray, Boosaasaan ku han jiray. Markii dambe nin bukaa boqola u tali baa Muqdishoaan keenay. Meeshaas anoo ku haya oo uu xoogaa isbitaalka iga raystay, haddana uu koomay gelayo, adugu halkan dan ba ay keentay. 12-ka saac ilmaha yarkaad arkaysid afar jeer baan duraa ama ka badan. Marbaa sokortiisu dhacasaayo kooma gelaya. Hadda habeen daraad ka korreysay casarka markay ahayd anoo dawada doonay oo uu kooma iga galay, anoo kusii socda farmashi Shaafici baa kooma ku jira. Markaan soo carar, irbadahan aad arkayso iyo bahalkan aad arkayso baan 24-ka saac ku duraya. Stress ahaan hadda anigii baa xaaladaydu waxay tahay serious oo camal hadda siduu hadba kooma iga geliyey oo xaaladdii igu xumaatay. Waxaan maanta gacanta ku hayana ma jirto, Ilaahay unbaa xaggiis mooyaane.
Aabe Maxamed Cali Jaamac ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in marka hore ay usoo duceeyaan wiilkiisa, marka xigtana ay soo caawiyaan, maadaama uusan tabar u hayn, intii uu hayana uu kusoo samate bixiyey Yacquub Kamaal.
Ilmaha yarkaana weeye, waana iska garanaysaa qof 24-ka saac irbad un jirkiisa lagu midayo, maalin kasta lasoo qaadayo $36 laga soo bixinayo. Halkaas maalintii ah galabtii $4 oo caanaa baa loo qaadaa. Ilaahunbaa awood leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo walaalahaya, awood way iga dhammaatay, inay ilmahaas yarkaa oo buka marka koowaad iigu duceeyaan, marka xigta inay waxa kala yidhaahdo caawiyaan.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.